Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, seetiin caafimaadkiina? Ina caafimaad qabteen aan rajeynaya. Meesha mashaariya leegu karinaya, alxamdulilah. Mashaariyadii hooy macaan, Ilaahay kheyr Allaha siiyo adduun iyo aakhiraba. Mashaariyadeeda markaa caawaya, waxaan ku dhahay canjeeradana yaa markaasaa isla markiiba la duduwaaye. Marka waxaan nasaana kaamarada aan ku duubaan dhahay. Marka adi mashaariyada subaxda horaa cabaa, laakiin kelida waxaa cunaa adiga 3 saac iyo bar ilaa 4 saac inta dhexeyso, laakiin mashaariyada subaxda halka saac camal aan cunaa, laano ilmiya caani iyo wax kaa rabaan mahano he. Soo markaa saxaabteeda qaaliga, soo dhadhawaad page channelka hadaa ku cusubtahay, subscribe garee, ilaa garee, ina sii share garee. Guriga hooya waxaan ku dhahay routine idinkaga soo duwaya, ma fahanteen? Kelideedii aan shiilino. Kelidan waxaan jeclahay ayadoo kuleela walba da canjeerada leega horduwo, waxaana kelidiyaa leega hor karinin, anaa karsanayaan dhaa, ma fahanta? Asxaabteedan routine aa ugu dhigo. Marka anaa jikada soo galabo, waa shiishta kelideedii, barbarooniga, basasheeda, adduunkayga dhan aan ku dhaho iskugu shiishta. Alxamdulilah, shukra rabbilcaalamiin. Ilaahay caafimaadka laha noo ziyaadiyo. Intaa xanuunsanay Ilaahay caafimaad taam alaha siiyo, inta caafimaadkooda tamaam uu yahay Allah u ziyaadiyo. Saa ujeedin, waa kaasaa, waa soo karsaday wixiygii, adduunkayga dhan waa soo jarjartay. Bak waxaan ku dhahay saxankayga kusoo shubtay, maasha Allah. Marka maanta waxaa waaye, waxaan ku dhahay videogan horta maalin Jimco idiin soo gaari doonaa. Maanta oo kale dharaa guriga la dhaqaa, dadka dhan dharkooda la dhaqaa, khasaalada laga gelina, waa la bibixina. Meeshan yaa atoora atriisha anaaba ka ahbo. Dharkiya waxaan ku dhaha waa lasoo warwaray. Dharkiya waxaan xirgiyan uu kala yaray, luuqi iyo banaanka le dhar aniga ku waranaa, guriga dhar laguma waro. Soo marka waa kaasaa, luuqiyaan soo galay, luuqa afartoo xirigaa ku xiran waa wada buuxaan. Dharkiyaan fiifiiriya, waxaan isdhaha horta wixii qaleele horta dhab siiso yaa wixii aan soo kala dejinaa. Waxaa waa shaqa, maalin shaqa waa, ma fahanteen? Jimco waxaa waa istireex leel rabaa, ma fahante? Bilaa hool la-aan, jabi degan, iska cibaadeysan ku dhah. Soo marka waa soo baxay haddana, waxaa waa dharkii lasii soo warwarayay, aniga waa soo laalaabixin oo qalalay. Haddana dharkii kalaa soo bixina, lasii qaada, suugadii oo umaada dhac, suugadii caraf carafteedii iyo maxay heeto wixii oo dhinaa aan ku dardaray. Yaa saa wada jidin, saliidda waa ka shubaa, suuga saa u karinaya, jalaalkeyga wuu ka buuxaa, cindag waaye. Maxay heeto hadda saliidda marka oo xoogaa oo maxay heeto toontii kabsartaas ay ku carafto, saliidda waa ka banaysan doonaa. Baasadaa ugu talagalay inaan ku shubo. Saa ujeediin aan ku dhahay barbarooniga adduunkeeda usoo dhiibo, suugada inaba caadima, baradhada way bislaatay. Haddana waxaa waaye baastadeeda la iska saarayaa. Kabacdin waxaa waa kasii daneysanayo oo dharkii oo banaankii haddana lagu wariyay haddana soo dedejinaya. Soo marka saa ujeedaa saxaabta qaaliga, shaqa shaqaa lagu jiraa. Please channelka ku cusubta i subscribe garee, ilaa garee, ina sii share garee. Fadhi ka kaca yaa umul ceebsada umul wax idin soo duubays bilaa like la-aan yaan la dhigin. Yaa like-ta dhac ha lagu siiyo, wax faraha oo maxay heeto iskaga fudud oo dhac iskaga siinayo le waaye. Soo asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada. Maxay heeto ujeediin dharkii hadeertaan waxaaba dharka aan waxaan jeclaa markaa dejinaa inaan hor kala laabo, laanu hadhow waxaaba dharka in la feereeyo kaloo noqona, laakiin dharka haddaa soo dejisid wuu jajabayaa, ma fahantay? Marka waa kaasaa. Mar waxaa waaye fadhi fadhi wax yacni fadhi fud masheenaaw ah laamahano haddoo sheenane maxay doorta maamaayada soo dhamaystirayso. Markaa saxaabta qaaliga ah, dad badan waxay soo weydiiyeen magacyada gabdhaha. Insha Allah magacyada gabdhaha iyo qaabka u dhala dad badan ay soo weydiiyeen. Insha Allah video inaan kasoo suubiyo ayaa rajeynayaa oo idinsoo maxay idinsoo gelsho. Meeshaan baastadan baastadii yarta waaye oo yarista makroonida waaye. Soo markaa abaayaaba ku shuboosaba ani waxaa waaye yaa kaamirada jikada taalaa la arka, waxaa la naagtii jiniyado kaamirada kuwaalneed ha loo duuba camal ma jirto. Dhacan salaatadii aan soo qaaday, qadada ansalaatadeedii intay gabdhihii wixii ay sii mashquulsan yihiin. Waxaa waaye yaa gacan wada jira wax gooyaa ma la dhihinoo ansalaatadii wixii aan sii jarjaray qadadii. Waxaa waaye hadhow in qadadii maanta dharaa la dhaqo qadi weedaadii oo kale ceeb baa, ma fahanteen? Soo marka waxaa waaye ana dadka waxaa ahay qadada waqti hore jecel, ma fahanteen? Laano jadwalka hadhow makaa dhumaa, galabtii casriyahaaga waxaa waa subsan kartaa, laakiin qadada 9 saac aa cunte, goormee casri iyo wax aa ka gaaraysaa ama maxay hato waqti waa kugu yaraanaa, soo ma aha? Hadda waxaa waaye waa soo baxay, ani hoosheed weli ma ii dhammaanin, masaasad dhaqoo aan ku jiraa, masaasadihii ilmahan diyaarsanayaa, dhac waa dhadhaqanayaa, waa diyaarinayaa. Waxaan ku dhahay yaa faanol fara ka muuqadnaa la dhahay, hool hool shaqo. Yaa meeshaan oo dhan waxaan ku dhahay masaasadaha waxaa laga soo dhigi doonaa, aan ku dhahay diirkaa laga dhigi doonaa, maasha Allah. Soo nadiifi, kabacdi biyo karkarna. Weelkana ujeedina vacuumkan waxaa waaye.
Maasha Allah ku dhahay, ilaa iyo waxaa waaye subaxdee haddaa aan ku shubo 24 hours ma jeedaa biyaha, yacni kuleel karkarka ma ahaanayo, laakiin 12 sac biyaheeda sideeda wuxuu ahaanayaa karkarkii, laakiin 12 kale ka dambeeya wuxuu ahaanayaa biyo khandac oo yacni markaas aa caanaha qusi kartid oo noqonaya. Laano hadda marka oo biyaha kuleel uu yahay, caanaha ilmaha hal dhibic leh u qasaa, halkaas dhibic wax yar oo biyiica oo waxaan iskugu daraa oo kulul, wax yar oo caafi, laano biyaha zaid u karkaraayo maba lagu qasi kara, zaid oo karkaraa. Marka maasha Allah aan ku dhahay, geed yaroo waxaan ku dhahay cajiib waaye, asagana waa soo dhaqdhaqday, biyihian kusoo karkarsanaa. Waxaan ku dhahay masaasadihiin waa sii karkarinayaa, saa ujeedin. Waxaan ku dhahay yaa inuu familiga horta badan yahay aan ku dhahay, maasha Allah, ilaahana barkeeyo. Marka guriga familka aad joogtidna waaba iska sidaasbo. Marka waxaa waaye waa kaas, saa ujeedin, biyo waa soo karkariyey. Waxaa waa hooyo walba waa maxay heeto umul ee waxaan ku dhahay videogeyga si fiican ha ugu dharagsato. Hooyo walbo maxay heeto ayadana xaamile, Allah u fududeeyo, aan isku soo duceyno. Waxaa waaye Ilaahay ha idin fududeeyo. Marka waa kaasaa hadeertaan guriga waxaan ku dhahay ilmihii iyo wixii marka iska haddana ilmihii iska jijiifiye aan ku dhahay, ilmihii haddaan jijiifiye isla markii waxaan ku dhahay hooshii adduunkii aa iska galay, ma fahanteen? Waxaa waaye maxay heeto isheeg adiga in yacni la fadhiyo maxay heeto waa caajisaysaa mahano. Hoosh waxaa fiican sida ay ku waqtiga isla waqtigaas wax is dhigi kartid waa qaban kartaa, hore ka qabo soo kan kale kuugu fududaado. Laakiin hadaa waa fadhinaa dhahdo, wixii dhan waa kuugu soo aruurayaa. Saas xataa qaaligaa waa kaasaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay waa inoo fududeeyey hooshii adduunkii. Waxaan ku dhahay umula ah waa jiifa, waa cunaa, waa cabaa, ma jirto. Ilaahana la garab galo. Waxaa waa guri hooyaa la joogaa, caano cab, shaa cadees cab, arshaa cadees wax ma keeno, caano ma keeno, biyaha cadaa fiican. Saa ma loo dhalay, saan u dhalmaa wadaa aa lagu leeyahay. Hooya hooya cajiib baa, Ilaahoo noo barkay yaa rabbi raxmaan. Ilaah cimri dheer, caafimaad, cibaado suban hooyooyinkiina Allah noo siiya yaa rabbi. Marka waa kaasaa, gabar walba guriga hooyad ku dhashaa dareemi karto. Mar walba waxaa lagu leeyahay waxaan cun. Marka waxaa waaye anigina waxaan ka ordayaa yaa anoo awalba intaan ahaa intiisa kale inuu igu sii darsamo, laano sax waa ilmaha nafci, laakiin biyaha cadaa wax walba ka fiican, biyaha cad hala badsada gabdho. So marka waa kaasaa, hadeertaan gurigii wixii aan haddana sii tirtiranaya, waxaan ku dhahay aasii matuutinaya, ma fahantiin? Waxaan ku dhahay hool maba dhamaataba, hool subaxdii meesha habeenka ugu jiiftay subaxdii kaga soo bilaabmaysaa. Yaa subaxdii soo kac, ilmaha maxay ahayto masaasadahooda habeenkii haddii aa subaxdii hore habeenkii markaa dhaqid, subaxdii hore aa ku siisid, haddana dhaqdhaq waaye hadhow oo kaleeto ilmihii xafaaya ka bedel, dustbinka xagga yaala hadda arkaysayna waxaa waaye qashinka iskaga ritaa. Waxaa ku dhahay maanta o dhan adiga shaqeyle, ma fahantay? Laakiin shaqada naftirkeedu way roon tahay. Keliya waxaa leela diidayaa dadaa ku dhahayaan maxay ahayto waxaan haqaqaaday, yani keliya wax culus leh, laano xilliga umusha aad tahay yani adiga dhan jirkaaga waa dibicsan yahay mahano, laakiin wax culus ha qaadin. Keliya waxyaalaha oo adiga kaatan weyn oo dhan iska dhaaf, inta kale waxaan ku dhahay cab oo leefaan ku dhaha hooshaada, ma fahanteen? Waxaa ma qaban kari dhan iska dhaafa. Soo markaas hadda qaaliga waa kaasa, waxaan ku dhahay shaqada adduunkaa lahaayaa. Soo dhadhawaada please channelka inta haddaa soo gaarteen iyo subscribe gare iyo like gare. Maxay tahay channelka dadkii aan ku ogaayo o dhan ma guureen see camal? Waxaan ku dhahay video aan soo dhigo, subxaan Allah, anoo 2000 subscribe bis haysto weligeed imaysan fiirsan wallaahi. Maxay hayto inta hadda i fiirsanayso ka badan ay fiirsan, anoo inta subscribe aan haysto ka badan views aan heli jiray. So alxamdulilah, waa dareemi karaa maqnaanshaheyga YouTube-ka naftirkiisa cilad wuxuu ugu haystaa, yani waxay tahay maqnaanshaheygaa badnaa, laano anigana duruuf iyo danaa ii geystay, laano waa xanuunsanaa, awooda wax kusoo geliya ma aanan lahayn, marxalado badanaa soo mamare. So that's why YouTube-ka uguma maqnaa. Hadda waxaa waaye YouTube-kayga yacni viewska wuxuu suubinayaa dad badan ma gaarsiinaya, laakiin idinka hadaa like aad ku badisiin, inta fiirsata dee halka qof oo fiirsada views hadduu like isaar, bismillah, meel dheer u gaarsiinaya, ma fahanteen? Maalmahan insha Allah inaan ka caajisiinaa rajeynaya, sideeda hore aan kusoo noqdo waa dadaali doonaa hadda ee bakaraa noqdo insha Allah. Idinkana sidoo kale ila garab gala, la-aantiina abaar waaye, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa, hadeertaan dhinacii yaraa daashka kale, daashka qeybta ani oo xiga bisaan aan tirtirooyaa. Soo waa kaasaa dharkii wixii ana qeybteedan soo babaxsanaa aan ku dhahay, soo armaajada soo gashanaya. Ciyaalka labada xabo dhara u geli lahayn waa soo bixinaya dhac. Waxaan ku dhahay wixii u marmarin lahaa caraftoodii waxoodana waa soo bixinayaa. Bacdeen waxaa waaya socodkeyga adduunkeyga iska aadi doonaa. Waxaa waaye shaqada haddaad dhamaysatid, waxaan ku dhahay 31 daqiiqo, ma fahanteen?
Jabiyaa lasoo siisanayaa. Soo socodkeygaan aadayaa 30 daqiiq. Alxamdulilah, ilmihii waa u hagaajiyey, waa u labisay, waa jiifinayaa. Yaa orod fakataxaa laga leeyahay. Insha Allah intay jiifaana ka faa'iideysan 30 daqiiqo aan kasoo maqnaana, waan soo laabanaya. Soo asxaabta qaaliga, waxaa idinkaga tagaa sidaa iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.